Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay, walaal, gabadhii aala sheekeysanaysay oo heesta u soo qaaday aad jecleed, maxay ku dhacday inaad gabar kala guursatid intaa la heshiin lahayd adiga?
Niyo, waxaan waxa iska qoran bay ahaayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa jira waxa la yidhahda looxul maxfuud. Waxaan looxul maxfuudka lagu qorin dunida korkeeda kama dhacaan. Looxul maxfuudkuna wuu qalalay, ma garatay?
Waa gartay.
Way jirtaa reality-ga in la bedeli karo oo Ilaahay bedeli karo. Waxaad islahayd saasay u dhacayaan, si kale ay u dhacayaan. Oo haddaad qof wax sadaqaysta tahay oo sadaqa la baxdo, laga yaabay wadkaaga inay baajiso, dhibaato kuu soo socotay baajiso. Laakiin sida saxda ah, aniga iyo Saara arrin naga weyn baa jira oo ah calaf, arrin naga weyn baa jira oo ah qadar, arrin naga weyn baa jira oo ah ka raalli ahaanshaha Ilaahay. Ma fahamte? Marka waxaa dhacday aniga iyo Saara dee inaan ishaleeli weyno oon isku haleeli weyno. Waxa weeye waxyaaba badan oo kalena way iska jirjiraan. Laakiin waxaa dhacday inaan dee ishaleeli weyno oo aan isla jaan qaadi weyno. Siday ku dhacdayba way dhacda. Hadda anigu single baan ahay, iyaduna waa single.
Intaan iga hor dhicin, dhalinyarada hoosta kusoo qoriyo, gabdhaha kusoo qoraya, conditionka aad ku diiday gabadha noo sheeg baa lagu yiri.
Wallahi muhiim maaha dee hadda inaan idinla wadaaga taa. There is a lot of conditions. Waxaa jirtay Saara anigu inay dee nin masayr badan baan ahay, ma garatay? Aad u masayr badan, dadka aadka u masayrka badan baan ahay. Waxaa dhacday Saara inay la sheekeysatay Sheekh Cabdiraxmaan, Saara inay midi midi ku taag samaysay, Saara inay ila challenge garaysay. Rag marka waxaa jira aan jeclayn in lala challenge gareeyo, ma garatay? Oo aaminsan alrajaalu qawaamuuna cala annisaa, inaan ragga dumarku la challenge garayn karin. Marka Saarana waxay ahayd dadka jecel inay ila challenge garayso. Haddaan gabar la hadlo oo caawa halkaas soo saarto, ayadoona nin bay soo saaranaysaa. Saara waa naag u dhalatay karti iyo dadnimo iyo ad adayg iyo iska daa dumarkii ragga inay la challenge garayso. Hadduu ninku ni yidhaahdo, nac bay ka daba leedahay. No hadduu yidhahdaan, ni bay ka daba leedahay. Waa dadka u dhashay inay, ma garanaysaa, wax iska caabiyaan un. Heerka ay taagan tahay ficil bay kusoo gaartay. Waa naag ficiltan badan oo hadda gaari bay gadatay. Ma aqaan in aragtee. Gaaray gadatay iyadoo ka siinaysa sheelraha iyo hoonka saa u taabanaysa soo dhigtay.
Waa kaa dhex galo, waa kaa dhex galaa su'aalahaaga. Adoo siragnimo u hadlaya, lajinimo u hadlaaya, qabiilka ee ahayd waagaas ma taqaane?
Maxay tahay sheekada caawa aa bilowday?
Su'aal waay, sheekada casafaray, su'aal waay.
Horta qabiilka Saara aan kaaga warramo.
Ha iga warraman, ma ogeed adiga qabiilkeeda waagaas?
Dee dadkoo dhanba horta way ka qarisay oo only me bay ka dhigatay. Laakiin anigu dee waan dareensanaa, anigu nin dad kale yaqaan baan ahay, mogta. Hadda kahor waxaa jirta video aan ku kaftannay oo aan ku yiri, "Saaray qoladee tahay?" Ay tiri, "Mushunguli." Markaas waxaan ku yiri, "Waxay hooyaday iga yeelayso inaad aan u sheego sheeg." Markaas waxay tiri, "Dee Mushunguli." Adugu waa kaftami jirnay, aad baan kaftami jirnay. Qabiilku muhiim noomaba ahaynba, ma garat?
Laba qofas jecel waa run. Haye.
Wax interestiya kumaanan hayn. Aniguna qabiilka aan ka dhashay Majeerteen dee biilna ima siinayn, waxna iimay hayn. Ayadana Jareer Weyn meel kuma ogeyn, anna Majeerteen weyna meel iguma ogeyn. Adigu xagee igu ogeyn? Nin Majeerteenaad ahayde. Marna ma iga soo wardoonto, ma tiri inaadeer hawshaadan garab gelaynaa, waa ka helnay jacaylkaaga, dhadhadhadhadha, gabadhu yay tahay? Marna may waraysatay.
Haddii adeerow balaayaa ku daba ordaysay, meel aan ka soo galo ma lahayn.
Maya. Muhiim noomu ahayn qabiilku aniga iyo Saara. Saara Jareer Weyn kumay xisaabtamayn.
Anna Majeerteen kuma xisaabtamayn. Laba qof oo waxaan hayn intay isjeclaatay, adduunka kala kacsaday, musalsalkooda iyo jacaylkooda lagu xiran yahay, ma fahanti? Majeerteen iyo Jareer Weyn baa annagaa ka magac weyneyn.
Okay, hadday saas tahay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad iyo aad laiga soo codsaday meeshaan.
Haye.
Adigoo maanta ani adigo ku ogahay nin maaragtay qalbi fiican aad tahay. Adiga marka haddaa guursan lahayd ayada ay u ogi lahayn qabiilkeeda ay sheegatay kuu sheegatay Mushunguli inay tahay, ciddaadan kugu dhibi lahayn adiga ama ciddaad wax kaa geli ma lahan.
Ma inay gabadhaasi Jareer Weyn tahay?
Ah.
Mushunguli maahane, Jareer Weyn oo Makana tahay. Horta dee waddankii waa joogaan oo waa isla degnaa meel walba Makane.
Mis guursatiin?
Nin reer Mahadoo gabar Jareer Weyne qaba waa aqaanaa, saaxiib baa wadnaa.
Reer Maada ah?
Haa, laba kale oo iyaguna Cumar Maxamuud aan wadaagno oo gabar Jareer Weyn qaba waa aqaanaa. Saddex Majeerteenka guud aan wadaagno oo iyaguna gabdho Jareer Weyn qaba waa aqaanaa. Mideeda kale dee qabiil ceeb male meeshaana. Mideeda kale qabiil ma yaalla inadeer. Waxaa yaalla laba qof oo iikaada aan kuu fariistay. Maanta yaa ku soo diray ninka la yihahdo ejiyo? Xagee soo
Wallahi dar Allah isaga socday, saaxiib.
Yaa?
Dar Allah isaga socday, dar Allah waa iska socday. Isnaag miyi caawa isnaagnimada kasoo tegay.
Iikaadi, biyahan soo qabsanayaa.
Dadka dhahay ma afur ma soo mara miya ninkan waqtigiisii annaga habeen inoo tahay saan, anigana waxay ii tahay 3 saac iga horeeya aniga aan markay maanta hal ii tahay.
Aniga afartiiba ii tahay, waa
laba saddex afar, 4:31 tahay.
Waa run, ma soo mani. Midaada kale kala barta waktiga, ilmaada riyaalow, ilaaliya dastuurka iyo nidaamka ilaaliya. Ma soo mani because of habeen bay ii tahay. Qofkuna habeenkii inuu cunto cuno si uu maalinkii u soomo waa khasab. Marka hayla yaabina cuntadan tirada badan.
Cumarow.
Saddexdii waqti baan cunayaa.
Kamilo kusalam baa Cumarow, waa sooman tahay, waa soona galaysaa, waa soomi doontaa. Inaad yaro gabadhaas ilaahan kugu dhaashay qabiil agama cararin miya?
In adeerow, dee horta runtan kuu sheegayaa, qabiilkeeda horta maxaa uga cararaa? Maba ogeyn be inay gabar Jareer Weyn oo Makana ah oo abtiyow ah oo reer Kuusow ah oo waxa weeye sidaa hadda ayada dee u kala bartay. Dee umaba aan ogeynba, maxaan cararaa? Haddana markaan ogaaday dee wataa aan saaxiibka nahayoo aan laandheeraha nahayoo kaala iska aragtaa. Mideeda kale, qabiilkeeda iyo Saara dee labay kala yihiin in adeer. Qabiilkeeduna waa qabiil. Hadda adigu qabiilkaaga aad ka dhalatay iyo qoladii waagii ku sheegatay wixii oo dhan waa qabiil, laakiin adigu waxaa tahay ej, soo ma?
Sax.
Nicole odageedii baa tahay.
Sax.
Gabadha cad iyo cidaheeda iyo qabiilkeeda iyo howlahaas iyo waxaasoo dhan baa adiga waxa weeye dad kalaad xataa sii dhex gashay, Soomaali iyo Makane iyo hadda waxaan isku haysana meel hoose iyo reer Xasafre iyo dad kalaad xataa adigu la dhiili garaysa.
Sax.
Marka meel sukaa ka sheekeynaysaa oo ah beesha Jareerweyn iyo Makana ka sheekeynaysa.
Okay, hadda ani adoo isla hadlayn, laba walaalo aan nahay oo lejankeena aad tahay, habeen habeen maskaxdaada ma soo gashaa, ma ku riyootaa gabadhaas oo kuu sheekeynayso, kuu qoslayso, qosolkeeda quruxda badnaa?
Saara marnaba aniga qalbigayga kamay bixin. Saara hal marna aniga qalbigayga kamay bixin. Hal marna waxa weeye Saara iyo anigu waxa weeye dee qof aan waxa weeye dee wax badan soo wadaagnay. Marmar baa waxaa iga soo horbaxaya video aniga iyada ah, markaasaan cabaar daawanaya, markaasaan saan leeyahay ku dul fakaraya.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markaad guursatay oo xanaaqday oo gabadha kala guursatay, marna ma soo xasuusta Saara?
Gabdhaha kale ilaali. Gabdhaha kale ilaali.
Gadaal aan baxaaye.
Gabdhaha kale ilaali. Ma jecli moogtahay qof aan nolol wadaagnay aan ka sheekeeyo, ma fahmaysa?
Sax, su-aasha iga ilaalin waa ka ilaalin lahaa. Su-aasha waa ka ilaalin lahaa.
Gabdhaha un kala ilaali. Anigu waa caadi moogtahay, waxaad i weydiiso, anu nin ragaan ah. You can ask me whatever you want. Laakiin xagga dumarka maaragtay iyo wax dib iiga soo laabanaya.
Okay. Su-aashaas idhaafi la dheh. Okay, hadda haddii iyada ay kusoo raaligeliso, isfahantiin, ay ku tira dhibka kaa dhaafayaa, Wax walba okay noqonayaan. Ani adiga sidaan waan kusoo noqonaynaa, wadaadadii iyo GP-yadii iyo wixii dhan iska daynayaa, ma laga yaabaa inaad soo noqotid?
Horta adiga Saaro goormaa kugu dambeysay?
Saare aniga iyada laba mar weligan isla hadalnay. Marna waxay 22-gii iyadoo markaas TikTok soo gashay, maana aqoonin.
Saara iyo aniga iyadu hadda saaxiib caadi aan nahay. Horta shaah soo shubo.
Caddaa shaah ma cabi kari, waxaa ku ciilaya.
Saara cimaamad bay soo dhigsatay, qolkeeda waa tagaa, kaygana way timaadaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrimaheenu jacayl jacayl maaha. Markay istakiinkaygii kasoo farabaxsato way isqabataa. Dadkuna qaarna waa ila rabaa, qaarna waa igu diraa. Dad waxaa jira igu dira oo intay u tagaan yidhaahda, na hays jilcin, na ninka haysku daadin, na waa ninkii sida kuu galay. Si aan u galayna ma jirto. Saara waa u sheega, waxaan ku yidhi, Saara, tareenkan hadduu kaa tago iska jir, yaanu dayaxu kaa tegin baan ku yidhi.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markii oo balaayada kugu dhacday oo aad tagtay waddanka Yurub aad tagtay oo cadow ku soo weeraray, way kuu imaan rabtay, maxaa loogu diiday inay kuu timaado waagaas?
Looma diidin. Saara sharciga yar bay leedahay, sharciga yarna fiisu u baahan yahay, ma garata?
Waagii mise hadasheen marka?
Haa, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay ila soo xiriiray, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay aadka uga damqaday, dadkii waxay ku jirtay aadka u jeclaa, ma garanaysaa, inaan meesha ka soo baxo balaayada.
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay, heesta usoo duubtay oo qarxday ka hadlaysa iyada, heestaas markaad soo duubaysay jawigee ku jirtay? Jawi noocee ku jirtay? Jawi jecel maa ku jirtay ama waa iska duubtay? Heestaasay ku timaaday? Cuntada cun. Aniin raalli ahaada, shaashada garaaca saaxiibayaal. Fardoos kuma soo qaban karo baa laba qolan korsaarnaa.
Hay, waa kaa raaligelinayaa, hay dhibsan. Cuntadaan cunayo waa sababtoo hadday saacaddu dhacdo wax kale ma cuni karo. Berrina inaan soomaan rabaa. Sharooba yaroo ama teedka furtaa ii taallo aan isku daldalay, gaajaa daqiiqadii qabanaysa. Niyahow, heeska Saare aan u qaaday, noloshayda hees sidaas aan u sameeyey oon waqti u geliyey oo aan uga fakeray noloshayda maba qaadin.
Maxaa dhacana?
Yaa?
Maxaa dhacana?
Dee sidaan uga fakeray heeskaas, macnaha laxanka anigaa sameeyey, habeenkan heeska sameynayey, waxna ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxna ma ogtahay waxa weeye Biljamkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay haysay, lacagta muusika xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jajabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaaya, ma ogtahay, inaan weligiisba ay ka jajabi karin. Qof dibadda joogay ka jajabtay qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jajabaysaa mugta. Markaas aan heeska samaynayo hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay ee guursaday Jabuutiyaanka ahayd baa waxay tiri, Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraha.
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yiraahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case, Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma. Jabuuti buu joogaa.
Wuxuu yidhi, waxay tiri, Oomaar lacag ha ka qaadin. Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, macaa Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Cawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa ama heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan qoray, abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yidhaahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, baan heeska laxanka saara. Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan u bogaa, u bogaa, u bogaa, u bogaa, qowlkeeda waan u bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay.